Ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqsa goolka ku hubsada dhali dhali dhali. Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa cayaaraha fudud ee Soomaaliya iyo wacdaraha ay muujiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii tababarka lagu soo siiyey waddanka Etoobiya. Intaana barnaamijka oda u gudagelin, barnaamijka maanta waxaa igu marta ah Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka aan isla daadiheyno. Sidoo kale khadka taleefonka ayaa maanta waxaa noo balansan guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Maama Khadiija Aadan Daahir, oo aan filayo inaad markaasi aad ka wada bogan doontaan, aanna su-aalo ka weydiin doono siday ugu suurta gashay in dhallinyaradan ay ku guulaystaan orodka 1500 iyo orodka 800. Taasi waa runtii taariikh cusub oo Soomaalida haatan u furta. Waa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay bilo dahab ah ay ku guulaystaan. Ugu horeyntii Muftin ayaan rabaa in aan barnaamijkan ku furo. Muftinow, cayaaraha fudud Soomaaliya maxaad ka xasuustaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, ciyaaraha fudud ee Soomaaliya markii la yihahdo isboortiga waa ciyaaraha keliya ee macnaha Soomaaliya ay horumar ka gaartay kow. Marka labaadna waa ciyaaro aan annaga dhaqan ahaan u leenahay. Marka la yihahdo tusaale ahaan waddankan dadka aada ugu nool oo badan Hindida iyo Bakistaanka iyo marka la weydiiyo ciyaar ba la yihahdo waxay soo qabsanayaan cricket ayay soo qabsanayaan. Marka annaga waa inaan dhahnaa maxaa jeclaa lahayd marka la yihahdo ama aan macnaha dhaqan u leedihiin, waa ciyaaraha fudud. Ma aha kubadda cagta, ma aha macnaha iyo ciyaaro kale. Number one waa ciyaaraha fudud. Markaan soo qaadano taariikhiyan, runtii sportiga sidiisa wuxuu u baahan yahay in la qarash geliyo, in dhaqaale la geliyo, in juhdi badan la geliyo. Marka la fiiriyo marka Soomaalida maadaama aad dhaqan u leedahay, hibe Ilaahay markuu wuxuu kuu siiyo, waxaa la rabaa inaad tababar fiican aad samaysid. Hibadaadiyaa lala soo baxaya markaas meel ayaad ku gaaraysaa. Marka waxaa naga maqan marka inaan wax gelino si aan wax kula soo baxno. Waayadii hore way jirtay. Markaan soo qaadano 74-tii boodada sare ee Africa oo dhan waxaa qaaday, Allah yarxamu, Cabdulnuur Waasuge oo Africa dhan qaaday. Boodada hoose sidoo kale kaalin fiican ka soo galay. Ciyaarihii Olombikada ee macnaha 72-da Jarmalka lagu qabanayay ee ka qayb galay.
Meelo fiican. Waxaa noogu xigay ciyaarihii kale ku xigay Jaamacat Alcarab ee 79-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo runtii Jaamac Karaacin uu jebiyey rikoorka Jaamacadda Carabta u yaala 400 u yaala Jaamacadda Carabta uu jebiyey 800 ciyaarahaas bilado badan aan ka qaadanay.
Carabta dhan uu jebiyey. Sax wey.
Waxaa ku xigay macnaha taariikhiyan uu sameeyey macnaha halyeyga weyn ee macnaha 1500 Soomaaliya, Cabdi Bile Cabdi, macnaha 87 ciyaaraha atleticada adduunka Roma uu kusoo qaatay, sidoo kale bilada dahabka uu ku qaatay. Runtii ay Soomaaliyana ay magac weyn ay ku heshay.
Samaysa, haye.
Waxaan leeyahay marka Jaamac Karaacin oo kale 84-tii markii lagu qabtay Los Angeles lagu qabanayay, record aad u fiican ayuu haystay. Laakiin macnaha bilo markay ka dhinaad xanuun qabtay daraaddeed ayuu waxa ku noqday.
Ayuu kaga haray.
Wuxuuna noqday macalin ka mid a macalimiinta hadda dunida ugu fiican ayuu ka mid noqday oo caanka ah adduunyada.
Sax wey.
Marka waa ciyaaro aan hibo u leenahay. Maadaama uu burbur uu dhacay oo Soomaaliya dhinac kasta ay ka burburtay, waxyaalihii burburi ayay ka mid noqotay. Marka isboortiga ayay ka mid noqdeen. Wixii burburka uu soo gaaray ayay ka mid noqdeen.
Gartay.
Waxaa loo baahan yahay hadda, maadaama Soomaaliya ay kabasho ku jirto, in macnaha dhiirigelin loo sameeyo, in qarash la geliyo, in ilmaha la tuso inay yihiin ciyaarta ay meel ku gaarayaan.
La siiyo.
Annaga waxaan ognahay haddii la yirahdo qof kastoo Soomaaliya ama canug yar la yirahdo sportsaa naqanaya, maxaa naqanaya, football ay hore kaaga soo qabanayaan, ma aha, qalad waaye.
Maba kala malaynayo sports.
Maba Ma aha, mala ma aaminsano, because waxaa la rabaa in lagu wacyigeliyo ilmaha, la tuso ciyaar annaga aan leenahay inay tahay ciyaartan. Meeqa hadda ka dhesho wadamada kale ugu orda oo Soomaaliya Oo Soomaaliya oo ugu orda.
Oo Soomaali ah.
Wadan kastoo Yurub hadda daa aragtid, wiil Soomaaliya qarankooda ku jiro. Ma ugu yaraan lix, toddoba, sideed wadan ayaa ku jiro. Canada, Maraykanka, ee qaramadoodii ayay ku jiraan. Dadkaas inaan ka faa'iidaysan ayay ahayd. Marka waxaa la rabaa ciyaarahan oo kale sida hadda ay qaadeen tallaabada ay sameeyeen, hadda ay sameeyeen xiriirka ciyaaraha fudud iyo Olombikada iskaashanaya, runtii wax aad lagu farxo.
Daawadayaal, xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya waxay isku dayeen in ay tababaro kala duwan ay siiyaan dhallinyarada haatan ka qayb gashay cayaaraha lagu qabtay wadanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Cayaarahaasi waxaa ka qayb galay ilaa iyo 50 cayaaryahano oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa. Runtii 14 wadan ayay markaasi ay ka kala yimaadeen. Waad garan kartaa wadamada markaasi inta badan ku caanbaxay oradadan waa wadamada Etoobiya iyo Kenya, oo inta badan cayaaraha aadka u dhaadheer adduunka caan ku ah. Laakiinse waxaa surprise ku noqotay ama wax aanan la filanaynin caalamka ku noqday kadib markii wiil da'yar ee Soomaaliyeed uu ka soo dhex baxay, isla markaasina 1500 uu ku guulaystay. Sidaasi darteeda rajada dhallinyarada Soomaaliyeed siiba cayaaraha fudud aad iyo aad ayay wanaagsanaan doontaa. Haddii ay baraalka noqdo, daqiiqada kadib waxaan siin doonaa Maama Khadiija Aadan Daahir oo runtii haatan ku sugan magaalada Muqdisho, oo markaasi tiimkaasi la socotay, tiimkaasi oo markaas cayaaraha ka qayb galay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Jaamac Karaaciin ayaa dhallinyaradana Etoobiya tababar ku siinayay. Ka waran dadaalka ay sameeyeen xiriirka cayaaraha fudud Soomaaliya?
Haddii runtii waxay sameeyeen horta wax aad u wanaagsan. Haddii la joogteeyo, la badiyo, waxaan aaminsanahay in meel fiican laga gaarayo, Soomaaliya ay meel fiican ka gaarayso. Waxaan xasuustaa ciyaarihii Olombikada Los Angeles 84-tii, ugu yaraan meeqa qofood ayaa nooga qayb gashay. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaan joognaa heer ah ciyaaraha Olombikada marka la dheelayo in la yidhaahdo Soomaaliya ma haystaan dad rikoor sameeyey oo ciyaaraha ka qaybgeli kara, ma haysataan. Marka waxaa keensataan wiil iyo gabar oo formality ahaan uu qayb galo ama calanka Soomaaliya qaado. Heerkaas ayaan aan taaganahay hadda. Eighty fourna meeqay ahayd marka 84-tii? Ugu yaraan sagaal ciyaaryahan oo rikoor haysto ayaa ka qayb galay ciyaarahaas ka qayb galay. Macnaha maratoonkii ha noqdo, meel kasta ha noqdo, runtii ayay ka qayb galeen. Marka hadda waxaan ay sameeyeen marka weji na tusaya in ciyaaraha aan macnaha meel ka gaari karno haddii juhdi la geliyo. Macnaha taasna waxay na tustay oo macnaha ay noo noqotay macnaha tusaale ay u noqotay oo bilow ah weliba ay u noqotay in horumar laga samayn karo haddii lagu dadaalo. Macnaha waxay u baahan tahay marka hadda waxaan qabanaa ciyaar, waxaa la qabtay ciyaaraha dowlad goboleedyada oo kubadda cagta la qabtay.
Sax weeye.
Haddii la qaban lahaa ciyaaraha dowlad goboleedyada ee ciyaaraha fudud la qaban lahaa, Maxaa ka soo bixi lahaa?
Sax wey. Daawadayaal, qadka taleefanka haatan waxaa si toosa ugu jirta Maama Khadiijo Aadan Daahir oo ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya. Maama Khadiija, kusoo dhawo barnaamijka. Maama Khadiija, way maqlaysaa malaynaya? Asalaamu calaykum. Maama Khadiija qadka taleefonka waxaan filay inuu ka go'ay, laakiinse dib ayaan ugu soo noqon doonaa muftin.
Marka waxay kutusaya marka haddii ciyaaraha gobolada Soomaaliya ee kubadda cagta ee leeyahay ciyaarihii dowlad goboleedyada ee la keenayo, hadda meeqa maraan fiirsan, ugu yaraan laba mar, saddex mar ayaa la qabtay. Haddii la qaban lahaa ciyaaraha dowlad goboleedyada ama ciyaarihii gobolada caadiga ahaa ee ciyaaraha fudud la qabto, maxaan ka heli lahayn? Meeqaan ka heli lahayn? Waxaa marka waxay kutusee macnaha inaan annaga nafteena aan xoogaa ishakranayno, inaan annaga ka jiifno, inaan macnaha la gelinin juhdi aada u badan. Marka macnaha waxaan rajaynaa macnaha in ay Soomaaliya ogaato wax yar markii ciyaaraha Olombikada la gaaro ayaa waxaa laleeyahay, war Soomaaliya yaa ugu qayb galaya, Soomaaliya yaa ugu qayb galaya. 4 sano ka hor maan diyaarino sida hadda la sameynayo kale, maan diyaarino oo ciyaartooy aan helno rikoor leh oo ay ugu qayb galaan ciyaaraha.
Qadka taleefonka haatan waxaa si toos ugu jirta Maama Khadiija Aadan Daahir. Maama, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctoreysa Khadiija Aadan Daahir, waxaan leeyahay barnaamijka oo live-ka ah diyaar ayaan u ahay, waana ku mahadsantihiin.
Maama, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadaalkii weynaa aad samaysay in aad miraheeda aad markaasi aad haatan aad gaartay. Ka waran dhalinyaradii ka qayb gashay cayaarihii ka dhacay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaarihii ka dhacay dalka Jabuuti ee ahaa international meeting, waxaa nooga qayb galay shan ciyaartooy. Shantaas ciyaartooy oo kasoo baxay dalka Etoobiya oo muddo 2 bilood iyo bar Etoobiya ku xareysnaa. Waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud oo aniga igu xigo iyo macalin la socday oo macalimiinta macalinka tababaraya, macalin Farxaan. Waxay noogu aniga iyo guddoomiyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan ku wajahnay dalka Jabuuti, annagoo markaas qorshaha aan u baxnay ay ahayd ciyaartooydan oo markaan Brazil kasoo noqonay lagu aan aniga iyo guddoomiyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed go-aan ku gaarnay in aan shaqadan iskaga tagno ama 4ta sano soo socota ama aan soo saarno ciyaartooy. Guddoomiyaha ballan qaaday, haddana ballantuu qaaday. Markaa Xamar nimid oo soo laabanay 2016kii ilaa iyo bishii December, Janaayo 2017kii, guddoomiyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed wuxuu furay xilo uu ugu talagalay ciyaartooyda ciyaaraha fudud intii ugu fiicneed. Hal sano ayuu wuxuu ku hayay magaalada Muqdisho. Kadib waxaa la geeyey saddex ka mid ah oo Nairobi. Nairobi ayaan haddana waxaan ku haynay 3 bilood. Bishii December ayaa lasoo kaxeeyey, waxaa la geeyey magaalada Etoobiya, dalka Etoobiya, Addis Ababa. Labana Xamaraa laga waday, saddexdii Etoobiya joogtana xaggaa la geeyey. 2 bilood iyo bar markay joogeen waxaa loo soo waday barnaamijkaas ka dhacay Jabuuti oo internationalka.
Maamo,
anagoo marka ujeedadeena ahayd.
Maama, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo runtii sababta keentay in Jabuuti Kenya laga wado oo tababar loo geeyo Etoobiya maxay ahayd?
Sababta keenta waxay ahayd, marka hore ciyaartooydan waxay ka yimideen meel kulul, waxaan geynay meel oo altitude-keeda uu meeshii aan ka wadnay uu ka sarreeyo. Marka waad ogtahay Etoobiya iyo Kenya way kala sarreeyaan. Kenya ayaa Etoobiya ka sarreyso. Marka laacibka isla markiiba in la wado Xamar laga kaxeeyo, haddii la geeyo meesha naqaskii ku xirmaayo, ma xamili karo. Laakiin waxaa fudud Etoobiya, Kenya. Kenyana waxaan geynay meeshii home championka ahayd ee Iten. Marka markay ku tababarteen 3 bilood ayaan ka kaxaynay oo aan geynay Etoobiya si ay hawadii markaasay ula qabsan karaan. Taas ayaa kaliftay in la wareejiyo. Hadda waxaan wareejin rabnaa laba ciyaartooy oo joogta Kenya oo ciyaalkii Kenya ahaa ku dhashtay oon qaxootiga kasoo wadnay.
Waxay joogeen muddo 5 bilood. Bishaan waxaan rabnaa ayagan inaan u wareejino Ethiopia. Saasaa kaliftay.
Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan runtii tartankan ka dhacay waddanka Jabuuti oo ay 50-ka cayaaryahan ay ka qayb galeen, siday ugu suurta gashay dhallinyaradani haatan aada soo saarteen, siiba labada wiil ee ku guulaysatay biladda dahabka, in ay heerkan ay soo gaaraan?
Wallaahi waxay ugu suura gashay, horta Allah u suura geliyey.
Nacam.
Barnaamijkina wuxuu ahaa oo xagga Alle ka socday iyo juhdi badan oo la geliyey.
Nacam.
Waxay ugu suura gashay hal sano waxay ku xaraysnaayeen magaalada Muqdisho, macalimiinta qaranka Soomaaliya ayaa hayay. Kadib Nairobi aa la geeyey, macalin Kenyaana loo dhiibay, asagana 3 bilood uu haayay. Kadib macalinkan asaga Farxaan oo jooga Jabuuti aa loo dhiibay, 2 bilood iyo bar uu haayay. Buurahaas iyo waxay koraayeen sida Mo Faarax oo ilaa almiinteyna. Marka juhdigii xoogga lahaa la geliyey iyo qarashkii la geliyey, sida adoo beer markaad fasho ood abuurto ood miro ku shubto unbaa miraheeda cuntaa. Marka juhdigii la geliyey aawiis ayaa u saamaxay inay kaalimahaas galaan.
Daqiiqado intee la eg ayay la ordeen, maadaama 1500 ee orodada la garanayo daqiiqadaha lagu ordo? Ka waran rajada ee markaasi tartanada caalamka ay ka leeyihiin dhallinyaradan?
Dhalinyarada, labada dhalinyaro oroday waxay ku ordaayeen youthka, ciyaaraha da'da yar.
Haye.
Waana la yaqaanaa ciyaaraha da'da yar iskoorka lagu qaado.
Haye.
Wiilka ugu saacadda fiicnaa wuxuu ahaa Cabdulaahi. Cabdulaahi oo isaga aan weli aga mahad celinayno, waxaa in mahad loo celiya ah ciyaartooydan markii ugu horreysa waxay ka yimideen naadiyo, naadiyaa soo tababaray, naadiyaa soo qorsheeyey, naadiyaa wax ku soo fangareeyey.
Haye. Gartay.
Kadib unbay qaran usoo gudbeen. Markaan qaranka ay yimideen, guddiga Olombikadii haddana qarashkii oo dhan bixisay. Marka naadiyadii soo saaray horta waa u hambalyaynaynaa.
Gartay.
Cabdulaahi wuxuu ka tirsanaa naadiga Iimaan, Cabdicasiis wuxuu ka tirsanaa naadiga Iimaan, Cabdi Shakuur wuxuu ka tirsanaa Baxar, wuxuu ka tirsanaa isna naadiga Iimaan. Shanta ciyaartooy waxay ka koobnaayeen saddex naadiga Iimaan ah, hal naadiga Heegan ah iyo hal naadiga Horseed ah. Marka saacadaha ay keeneen, Cabdulaahi ayaa ugu saacad fiicnaa, wuxuu keenay 1:46. Waadna og tahay iskoorada internationalka ee youthka ah waxyaabaha lagu qaado sakanaa aga dhiman.
Gartay.
Cabdisalaan isagana wuxuu orday 800 oo mitir. Cabdisalaan asna 800 oo mitir oo orday, wuxuu ku orday 1:55. Waa iska normal saacadiisa, laakiin Cabdulaaha ka saacad fiican.
Maasha Allah. Gartay.
Cabdicasiis isagana 3000 oo mitir oo orday, kaalinta afaraad uu galay. Annaga labadaas keliya kaalin looma gelin. Dalka Jabuuti biladaha waxaa lagu bixinayay kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, laakiin waxaa jirtay abaalmarina lacageed oo la bixinayo. Kaalinta koowaad boqshadaa lacag ugu jirta, kaalinta labaad boqshadaa lacag ugu jirta, saddexaad waa ugu jirta, ilaa afraaday ay maalgelinayeen. Marka kaalinta afraadna lacagaan helnay. Waxaa kaalinta lixaad noo galay Cabdirashiid oo asna dhalinta da'da yar ah, youthka ah, oo asagana 800 ordaayay, asagana 1:48 uu keenay. Waa saacad aad iyo aad u wanaagsan oo international kuno. Cali Iido oo isagana ordaayay 1500 oo dadka waaweyn oo championka la ordaayay, isagana saddex wuxuu keenay 49, laakiin wuxuu la ordaayay rag waaweyn oo champion.
Sax wey. Maam, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyey, ka waran gabdhihii ka qayb galay ee Soomaaliyeed?
Gabar anaga noogama qayb gelin.
Haye.
Gabdhaheenii tababar ayay Nairobi hadda ku hayaa.
Haye.
Haddaan rabnaa inaan ciyaaraha ugu soo horeeyo oo ka dhacayo Rwanda bisha 2deeda ee soo socota inay nooga qayb galaan. Annaga gabdho noogama qayb gelin, laakiin shantaas wiikiniyaan wadnay.
Rajo intee la eg ayaad markaas aad dareemi kartaan, maadaama aad tihiin xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, in wiilashan iyo wiilal kale ay jiri doonaan? Teeda kale aan rab inaan ku weydiiyo, maadaama dhalinyaro badan ee Soomaali ay caalamka ay ka ordaan, qaar badan oo ka mid ahna aan telefishinka aan ka wareysanay, maxaa qorshe idin ah dhalinyaradaasi qaar badan oo ka mid ay joogaan Masar, qaar ay joogaan Maraykanka, isla markaasina doonaya inay calanka Soomaaliya ay u ordaan?
Maraykanka horta xiriir adagaan leenahay. Ciyaartooy hore noo safatay oo world championka noo aaday, ciyaartooy kaloo indoor nooga qayb galay. Marka problemka jiraa wuxuu yahay IAAF ay kugu xujeynaysaa laacibka wuu haysan karaa, la ogol yahay laba dhalasho, laakiin compulsory waaye in la helaa baasaboor Soomaali.
Waxaan samayn jirnay waayadii hore baasaboorka sidii Maraykanka oo kale waxaa noo saamixi jiray wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ahaa safiirka ahaa, asaga ayaa wuxuu kusoo qaadi jiray meesha xafiisa aga furnaa, xafiiskaasaa lasoo gudbin jiray. Markuu Xamar yimaadaa Xamar ka qaadan jirnay, aan computerka gashan jirnay. Laakiin hadda waxaa la joojiyey onlinekii, waxaa la joojiyey safaaradaha qaarkood uu ka xirmay. Caqabadana haysato oon hadda rabno wasaaradda wax isboortiga inaan kala hadalno wasiiradda ay nolo si naloogu fududeeya arrimahaas. Dadka dibadaha jiro targetkeena xoogale wuu saaran yahay ciyaaradaha oo ka dhacaya Africa, ciyaaraha ka dhacaya Yurub inaan u dirsano, laakiin waxaa naxayiraya baasaboorka Soomaaliga sidaan ugu heli lehena xalkeeda hadda waa ku jirnaa.
Maadaama dowlad Soomaali ay jirto, say ku adkaatay in baasaboor la siiyo wiil Soomaaliyeed, mise London aan joogo mise Maraykanka ha joogo? Sababta keentay in aysan dowladda aysan fududayn karin maxay tahay?
Dowladda way fududayn kartaa. Onlinekii waa la bixin jiraan ku dhahay. Waxaan u samayn jirnay ciyaartooyda Maraykanka joogta sawiraday soo diri jireen, intaan aga samayn jirnay wasaaraddeena warqad noogu xiri jirtay. Waxaa markuu soo baxona waxaan u saari jirnay DHL. Hadda waxaa culeys badan la saaray onlinekii, laakiin isboortiga kama xayirno. Haddaan barabooska annaga geysano oo wasaaraddeena u geysano, wasaaradda warqad noogu xirto oo aan la tagna migrationku way noo fududaanaysa. Halkaas ayaan hadda ku jirnaa. Ciyaartooy badan oo nala soo xiriirta haddaba, ciyaartooy Maraykanka joogta oo ciyaaraha jaamacadaha ka qayb galaya oo Talyaaniga iman doona aan hadda u diyaarinayna. Marka waa ku tali jirnaa laacib walbo oo kamid ah Soomaaliya oo international ama dibadahaas joogo, waxaan diyaar u nahay mid walba oo ka qayb galaya ama kii raba inaan wax walba aan u fududaynayno hadduu Alla ka raali noqdo.
Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, waa la socotaa Stadium Muqdisho waa la dhammaystir rabaa sida aan filayo, waana garoon loogu talagalay in ay orodada lagu qabto, islamarkaasna la goob lagu marka qorshe intee eg ayaa markaas arrintaasi aad ka muujinaysaan in ay idiin suurto gasho in dhalinyarada lagu tababaro garoonka weyn Stadium Muqdisho?
Garoonkii waa tagnay, guddi aniga aan ka mid ahay iyo xiriirka kubadda cagta ayaa qolada dhisaysa kula jira guddiga oo qabanqaabada garoonkii. Qorshaha nooga diiwaan gasha waxay tahay annaga internationalkeena IAAF waa weydiisanay. Garoonka sidiisa kale waa la suubiyey, laymanka waa la suubiyey, wasaqda iyo qashinka waa laga guray. Waxaan rabnaa roog international ama garoon standard ah roogi la saari lahaa in la saaro. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ayagana warqado u direen Olympic Solidarity si ay isku kaashadaan IAAF iyo Olympic Solidarity oo loo saaro garoon caalami ah oo standard ah. Waa ku tali jirnaa inaan rooga u saarno, ciyaaraha internationalka aan ku qabano hadduu Alla ka raali noqdo.
Rajada Olombikada ka waran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, Olombikada foodan ugu soo haysa?
Ha, rajada Olombikada waxay u maalgelinayso xiriirka ciyaaro fudud waa iska taqaanaa, xiriir aan dhaqaale haysan waaye. Waxa loo maalgelinayaba 2020-ga inaan under top 10-ka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, way jeceshahay guddiga Olombikada inay noqoto. Xeradan hadda ay fureen guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen ilaa 2020-ka in ay furnaanayso, laacibiintana lasoo saarayo. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay maya dhihin World Championka oo lagu qabanayo Qatar bisha September 2019-ka, ciyaartooyda nooga qayb galaysa inaan qaar qualified ka helno oo Olympic halka qof iyo labada qof aan aga qayb galayno 2020-ga aan ka xurowno ilaa afar iyo shan inaan ku tagnaan Alla weydiisanayna, waan rajaynayna.
Hal su-aalaan rabaa inaan kugu daro oo dhan kale iiga timid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi gobolada Soomaaliya waxaa jira gobollo ku wanaagsan cayaaraha fudud dhinacooda kala duwan. Maxaad idinkaga suurtagali karaa in dhalinyaradaasi aad qaar aad kasoo wadataan gobolada Soomaaliya?
Laacibiinta hadda qaaday ee aan ku leeyahay waxay ka tirsanaayeen naadiga Iimaan. Naadiga ayaa wuxuu ka keensaday Borame.
Maasha Allah.
Cabdullaahi wiilka saacadda fiican keenay waxaa laga keenay Borame. Cabdicasiis wiilka asagana kaalinta afraad gale waxaa laga keenay Borame. Saddex kale oo Nairobi joogaan waxaa laga keenay Borame. Kismaayo wiil laga keenay wuu joogaa. Ciyaartooyda gobolada waxaan targetka u saarnay hadda goboladan dhexe iyo waxaa u soconaa in aan ka keeno Hiiraan. Marka horena xiriirka qorshihiisa wuxuu yahay ciyaaraha dugsiyada ee gobolada inaan qabano, kadibna naadiyada ay baxaan ay ciyaartooydaas ka soo xishtaan, naadiyada ay soo saaraan, kadib qarar markuu noqdan aan gacanta ku qabano. Gobolada nagama marna, haddaba waxa kaalimaha qaadaya waa gobolada.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadka u wanaagsan ay siisay. Fursadda ugu dambeysaan ku siinayo, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed siiba cayaaraha fudud kuwa jecel aad ku boorin lahayd?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku boorin lahaa ciyaaraha fudud horey u socotay. Dhalinyarada jecel ciyaartooyda ama ciyaaraha fudud waxaan u sheegaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud meel u go-an ama wax u go-an ama ciyaartooy u gaaray ma jiro. Qoora waxaa lagu kala baxaa waa saacad, garoonkaasaa la galayaa, garsooraa loo dhiibaa, ninkii kaalin galaa qaadanaya. Haddaad dibadaha joogto ama meel walba caalamka ay iga maqlaysid, meesha aad joogto kolay kalaabyaa ka dhisan, kalaabyadu oo orod linkiga keliya haddaa noo soo dirto, ninka 20-ka sano ama 30-ka sano aan Xamar ku maalgelinayni, haddaa ka saacad fiicanta adaa iskale. Somali Athletic Federation waa nin iyo lugtiisa. Dadweynaha kale iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ee jecel bahda atleticadana waxaan leeyahay horaan u soconay, kii maskax, maal, hadal lagu biirinayo Somali Athletic Federation diyaaray u tahay. Welcome.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maama Khadiija Aadan Daahir, guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho igula jirtay. Maama, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay alkan.
Daawadayaal, waxa aad si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan kusoo qaadanay cayaaraha fudud ee Soomaaliya iyo heerka ay markaasi ay ka gaareen. Waa cayaarihii lagu qabtay wadanka Jabuuti. Waa runtii rajadii ugu wanaagsaneyd ee haatan dhalinyarada Soomaalida siiba cayaaraha fudud haatan noo soo muuqatay, kadib markii bilada dahab, lacagta wax mataraysa, laakiinse bilada dahabka waa mid aad iyo aad runtii qofka aanan uusan u iloobeynin. Maama Khadiija waxa ay ka mid tahay dadka runtii diyaar u ah inay aada u soo dhoweeyaan dhalinyaro badan oo markaasi cayaaraha orda. Mid ka mid ah waxa uu joogaa wadanka Masar oo runtii telefishinka uu si toos ula soo xiriiray, qaar kalena waa inala soo xiriirin hadduu ay baraal ka noqdo telefishinka Somali Cable si barnaamijkiiskaga oo cayaaraha isboortiga. Waxuu isku dayi doonaa haddii aad markaas aad tahay nin cayaaryahan orodada ah, aadna doonayso in aad la xiriirto xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Haddii ay baraal ka noqdana, haddii aad u baahataan waad nala soo xiriiri kartaan. Muftin.
Salimow, sida hadda doctoreysada ay noo sheegtay, runtii waxay noo sheegtay wax oo runtii oo aada loogu farxo. Beryahan dhow ma arkin macnaha abaabul iyo macnaha atleticada ah, runtii ma arkin. Waxaan un arkayna un marar basketka la ciyaaro iyo football oo ciyaaraha bariga bartamaha laga qayb galo. Ciyaaraha fudud runtii ma arkayn, laakiin hadda waxay noo muujiyeen in macnaha Soomaaliya ay leedahay rajo aada u fiican oo ay macnaha ciyaaraha adduunka kaga qayb gasho oo calankoodii meesha sida hadda aan arkaynay macnaha calanka Soomaaliya oo waqti hore ugu dambeysay kaalinta koowaad calanka muusikada la tumayo. Runtii farxad waa runtii aad iyo aad. Marka la yiraahdo marka ciyaarahan atleticada hadda waxaa lagu xereeyey Kenya, waxaa lagu xereeyey haddana Ethiopia. Sababaha loogu xereynaya waxay tahay adduunyada dhan ayaa yimaada, laba xero meeshaas ku taal.
Kenya, Ethiopia, labadaas.
Labadaba adduunkaa loogu yimaada because highland way. Marka qofka markuu highland tababar badan ku sameeyo, meesha kale markuu yimaado Caadi macnaha si fiican ayuu socon.
caadi u tahay.
Marka waa meel loo baahan yahay, adduunyada dhan loogu yimaadaa. Marka hadda ay dhahayso Mo Faarax la almiiteynaya, waa wax runta aada u wanaagsan. Annaga haddii aan nahay Soomaaliya oo musiibadan iska dhacdo, civil warkan iska dhacay, haddaysan ahayn waa wax la gaari lahaa. Waa qabnaa annaga meelo aan highland ka samayn karin, magaalada Ceerigaab oo kale markii xerooyin saas oo kale laga sameeyo magaalada Ceerigaab, waxaa markaad tagtid waxa waaye caadkaa ka hoose, macnaa waa dhul highland ah. Tababar haddii xerooyin meesha lagu sameeyo oo kale, macnaha waxaan ka hadlahaa Soomaali, waxa waaye adduunyada lasaga imaan lahaa, qarankeena tababar ku qaadan lahaa. Marka mar uu yimid tababarihii Jaamac Karaacin dhihina ee Macalin Cabdi Bile ayaa wuxuu yimid 97kii Soomaaliya. Marka markuu Soomaaliya yimid uu wareegay, wuu yaabay, wuxuu yidhi dadka Soomaalida jirkooda wuxuu u samaysan yahay Orodada ayuu u fudan wixii ka bilowday 800.
Wad orod. Waagi hore Markaan dhalinyaradaas aadan u dhuubna horta ma lagu sheegay aadan ordi jiray.
Dadka hadda markay ku arkaan waxay isleeyihiin ninkan
Hadda qofku isweydiina ninka maxaa iska bedel, laakiinse runtii orodka aad ugu fiicnaan jira marka dugsiga sare dhigan jira, laakiin
Ha, marka haddii aad markaas awood saari lahayd waa ku gaari lahayd, because dadka Soomaalida dadka Soomaalida ayaga awoodda saarmaan hibe ayay u leeyihin, jirkooda ayaa u leh.
Aad sii wadi lahaa. Magac weyn aan lahaan lahaa waqtigan. Inta ma. Maasha Allah.
800 iyo wixii ka koreeya, 1500, 3000, maratoonka wuxuu u baahan yahay lagu dhudhuuban oo aan murqo waaweyn lahayn ayuu u baahan yahay.
Sax.
Ninka 100-ka mitir ordaya wuxuu u baahan yahay inuu muruq weyn leeyahay iyo 200. Etoobiya iyo Kenya ciyaaraha fiir Way dhudhuuban yihiin, laakiin 100 mitir ma ordi karaan.
Aad ay dhudhuuban yihiin. Ma ordi karaan.
Ayagoo ordaya maaragta 800 ka bilow, 1500, 3000 ayay ordaan.
Sax.
Marka annaga kuwaas marka nagama fiican, weli annagaa kasii dhudhuuban. Laakiin waxaan u baahannahay keliya in macnaha la sameeyo qarash gelin, ilmaha qarash la geliyo, Tababar la siiyo, kooxo la dhiso, ciyaaraha gobolada la sameeyo.
Tababar la siiyo. Sida hadda Maamada hadda waxay tiri gobolada ayaan ciyaaryahana ka keena. Waad dareemi kartaa in gobolada siiba ku wanaagsan orodada waa gobolada waqooyiga Soomaaliya ha u badnaadeen.
Waqooyiga Soomaaliya waa ugu badan yihiin ba ciyaaryahanadeenii badnaa ee fiicnaay dhan xaggaas ay ka wada yimaadeen.
Waqooyiga Soomaaliya, orodada dhaadheer ayaga u wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay marka haddii la qabto tartamo, macnaha fiiri, garoomo ma jiraan hadda. Garoonka hadda istaada Muqdisho la sameynaa, garoon cabiran ee leemankii leh ee tartan lagu qabto ma jirin Soomaaliya. Dhibka ugu weyn oo jiro.
Waa garoonkaas oo keliya un.
Waa garoonkaas keliya oo hadda la sameynayo, weli la sameynayo, oo hadda sheegaysa alxamdulilah wax fiican rog in la saaro fiican oo orodada la saaro, oo orodada la saaro, runtii waa wax aad u wanaagsan. Marka ma jirin meel tartankii lagu qabto ma laha. Marka waxa oo dhan waxay leeyihiin wax kasta meel laga bilaabo, guriga marka la dhisaayo aasaaska laga bilaaba.
Hadda maadaama ay dhalinyaro ay ku guuleysteen, waxaa moodeysaa in rajada dhalinyarada naftigeeda uu soo kacayo.
Rajada uu soo kacayo. Markuu arko canug yar.
Maadaama hadda Oo dhalinyaro oo isagana bilad soo qaaday, kii kale Target buu lahaanaya.
uu soo qaado uu arko. Target uu noqonaa, because waxa waaye markuu arko, anigu waxaan xasuustaa markii Cabdi Bil uu soo qaaday, magaalada dhan macnaha dhalinyarada Orday bilaabeen, Cabdi Bile way isdhahayeen.
Sax. Wada orday bilaabeen. Sax
Baabuurta loogu magac daray Cabdi Bilah, baabuurta in la yiraahdo In la yiraahday gaartay.
Cabdi Bile. Been waa, baabuurka Cabdi Bile la yiraahdo. Sax
Marka wax marka la sameeyo waxay dadka ayay macnaha waxay kor u qaadaa, hamigooda kor u qaadaa.
Beenta ma.
Marka dhalinyaradii markay taas arkaan hamigooda kor ayuu u kacaa, waana wax la sameyn karo. Waxay u baahan tahay kaliya isku day, dadaal.
Dadaal. Daawadayaal, cayaaraha fudud ee Soomaaliya haddaan dhahno waa ka hadlaynaa. Runtii cayaaraha kubadda cagta aad bay kaga wanaagsanayeen haddii si loo eego, because cayaaraha fudud waa midda keliya u baahan in hal qof uu calankiisa uu magac weyn u yeelo. Haddii aad si gaar u eedo ragga aan hore aan kaga soo sheegan, Cabdi Bil uu markaas uu ka mid yahay magaca Soomaaliya xilligii hore siiba cayaaraha fudud sidaas looma aqoonin, laakiinse 1500 marka uu ku qaaday magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga, waxaad moodaa in adduunkoo idil uu si gaar ah uu usoo eegay Soomaaliya, ayna runtii rag badan oo isboortiga aad kaga hadla ay sheegaan in Soomaaliya ay leeyihiin rag markaas awood u leh bootinta dheer iyo orodada aadka u dhaadheer, maadaama aan same weather aan wadanahay wadamada aan dariskanahay, oo magac weyn ka sameeyey cayaaraha fudud. Personally dhaqaale ayuu qofka ka samayn karaa, wadankiisana magac aada u wanaagsan ayuu markaas, maadaama aad fursadaas aad haysatiin. Aadna haatan la hadalnay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud. Fadlan dhalinyarada isku daya in aad markaasi orodada aad ka qayb qaadataan. Qof waliba footballka ayuu jecel yahay, adigoo footballkaaga dheelaysa misena isku day in aad markaasi orodada aad samaysaan, si aad markaasi adiga keligaada magac aad u samaysato, waddankaagana aad magac aad u yeesho. Mar waliba waxaan diyaar u nahay dhalinyarada cayaaraha fudud, haddii aysan markaasi si toos ah aysan kuu suurtageli karin in aad la xiriirto xiriirka cayaaraha fudud, telefishinka Somali Cable mar waliba diyaar ayay idin yihiin inay idin gudbiyaan leen alaala leenka aad u baahan tihiin, siiba cayaaraha fudud iyo cayaaraha kubadda cagta, oo dhowaan aan runtii isku daynay inaan xiriir gaar aan la yeelano kooxda Charlton Athletic oo caan ku ah ee kubadda cagta magaalada London. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogto?
Halo.
Halo, waa ku maqlaya si wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Alima.
Magacaaga abti?
Calaykum salaam, Maxamed waay, Maxamed Xasan.
Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka.
Calaykum salaam, Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, waad daawanaysaa malaynaa barnaamijka?
Ha, Maxamed Xasan.
Si fiican u maqlaya. Waxaan filayaa TV-ga inuu gadaashaada yaalo, codkaa nagu soo noqonaya. Haddii ka yara fogaatid runtii aad u wanaagsan.
Waa dhawaay, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Waa
TV-ga ha dhegaysanin, insha Allah daqiiqada kadib waa daawan kartaa haddii la yidhaahdo.
waxaan ku idhi.
Ha walaal.
Waxaan ku idhi waa mahadsantihiin, barnaamijka barnaamij fiican waaye.
Maasha Allah.
Waxaa keliya horta aan idin sheegaya, Soomaaliya weligeed ciyaartooy fiican waa laheyd. Cayaaraha fudud keligeeda ma halo.
Waa ku aad baa lagu dhegeysanaya barnaamijka live wey.
Ha, Soomaaliya ciyaartooy fiican ay laheyd ciyaarta kubadda cagta markii la fiiriyo
Maya, cayaaraha aan ka hadlayno maanta waa cayaaraha fudud. Maxamed Xasan.
Soomaaliya waxaa ka maqan ilaa maanta oo inta dhiman haddii aan wax laga bedelin, waxaa weeye maamul la'aan. Meeshaan lacag wax qabad maaha, laakiin waxaa la rabaa maamul iyo isku dabrid iyo halo Salim.
Si wanaagsan aan ku dhegeysanaya, si wanaagsan.
Maamulka haddii maamulka ay dadka isku koobay aysan maaragtay ciyaartooyda dhiirigelinaynin, wax hadda lacag lagu qaban kara maaha. Ciyaartooy badan ay leedahay waagi kubadda cagta waa xasuustaa. Meeshaan maamulka Soomaaliya ayaa maamulada qariban. Waa taasi waa mid waxaan rajeynaya marka maamul fiican oo in la helo, ciyaartooydana wixii qaybtooda ah la ogolaado. Waa midtaas.
Maasha Allah. Maxamed Xasan, aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta runtii dhaleeceen ma ahan. Midda keliya oo barnaamijka aan maanta ugu talagalnay waxa ay tahay sidee markaasi dhalinyarada da-da yar ee Soomaaliyeed aan link aan ugu samayn karnaa iyaga iyo xiriirada Soomaaliyeed. Cayaaraha fudud runtii sida ay guddoomiyaha xiriirka ay sheegtay ma aha cayaaro u baahan in qofka sida kubadda cagta oo kale tababar uu sameeyo. Orodada waa wax runtii qofka uu dhasho, tababar yarna uu u baahan yahay. Sidaas darteeda dhaqaalaha waxaa ka horeeya in qofka kow isaga hor isdhiso. Markaad gurigaaga adiga yara cadaysato ayaa markaas wax walba ku iman karaan. Sidaas darteeda aan isku dayno in dhalinyarada aan runtii caruurteena anaga aan dhalna aan barno sida loo ordo, ama hadduu orodka yaqaanana aan geeno goobaha, kadibna international marka loo baahda inuu u gudbo, kadib xiriirada aad bay u fududaan doontaa inaan u gudbino. Marka Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Muftin.
Salmo, horta maanta waxaa farxad leh macnaha shalay waxaana la dhihi jiray Olombikada markay imaanayaan dad rikoor haysto ciyaaraha ka qayb gala ma haysataane, laba qof oo calanka qaada iska soo dirsada.
Iska soo dirsada, waa arkay.
Hadda markaan arkay macnaha rikoorka 1500 uu ku orday iyo 800 uu ku orday, runtii 3.49 ayuu sameeyey. Cabdi Bile wuxuu ku qaaday adduunka dhan wuxuu ku qaaday 3.36.
Wax yar baa u haray.
36, waa 11 second meelahaas ayaa ka xiga.
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Aniga miyaa qofka la hadlaysaa?
Saaxiib, qadka telefonka ayaad ku jirtaa, barnaamijka waa live.
Waa ogahay.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cali Xasan Raagaa la yidhaha, London aan joogaa.
Yes, maxaad nagu darsan lahayd saaxiib cayaaraha fudud Soomaaliya?
Cayaaraha guud ahaan, cayaaraha gaar ahaan cayaaraha fudud.
Ha. Waxaan filayaa in uu qofka uu khadka ku jiro uu mashquulsan yahay. Runtii barnaamijkeena waxaan ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey, isla markaasina hal ilaa laba qofood ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan fursad aan siino. Khadka telefonka sidaas ayuu kaga baxay. Muftin, dib aan ugu
Marka markii uu sameeyey wiilkan uu sameeyey 3.49, 3.49, Cabdi Bilena uu adduunyada dhan ku qaaday 3.36, waxa ka dhiman waa dareemi kartaa.
Wax yar waa khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Nuur baa layaa, waan salaamayaa.
Waan kaa khadna saaxiib Nuur.
Borogaraamka ayaa dhegeysanaya, waxaad ku dari talada ay ku dari lahaa.
Gartay.
Way wanaagsan tahay dadka horta in isdhiirigeliyo, carruurta la dhiirigeliyo.
Sax wey.
Ma waxaad la tahay mid Somaliland kasoo jeeda ama gabar kasoo jeeda u ordaysa calanka Soomaaliya?
Haye.
Caqligeeda wax dhici kara maaha.
Sax wey.
Marka way wanaagsan tahay in la isdhiirigeliyo, se dee in xaqiiqda lagu soo dhawaadaa wanaagsan.
Nuur, runtii ulajeedada ugu weyn waxa ay tahay in wiilkii Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaaliyeed ma kala saareyno, mise Kenya ha ku noolaado mise Somaliland ha ku noolaadaan, hadday markaas u baahdaan fursad ay cayaaraha ay kaga qayb galaan, in fursadda qofka siiyo in ay markaas ay ka faa'iidaystaan. Ka war arrintaas.
Waa sax, waan ku raacsanahayna, waana wax waa wax meesha ku jira, se meesha waxa taallaa qofkii waa inaad fogataa meel buu kasoo jeedaa.
Sax wey.
Markuu imika dabadda dal ciyaara, dal buu ciyaaraya.
Gartay.
Iminka carruurteeda halka ku dhalatay Ingiriiska ahi calanka Ingiriiska igu ordaa. Imika carruurteeda qaar baa orodada ku wanaagsan, halkii fur buu leeyahay.
Beentaa maaha.
Se meeshii waxaa taalla no, ma dhici karto calan Soomaaliyeed buu U ordaya nin Soomaaliya kasoo jeedaa.
Haye.
Marka inaano magaranaysaa, xaqiiqdii waa ka fogtahay sheekadani.
Nuur, runtii aad ugu faraxsan horta inaad na soo wacdo. Wax kale ma ahan. Sideedaba isboortiga iyo siyaasadda waa laba shay aad u kala fog. Inta badan waxaan isku daynaa qofka xitaa Mo Faarax oo British ah, kolley qof waliba ogay halka uu kasoo jeedo, calamku doono qofka ha qaato, laakiinse ulajeedada waxaa weeye in wiilka soo baxay hadduu doonayo inuu magaciisa uu banaanka usoo dhigo, inuu markaas meesha u tago uu ka faa'iidaysto. Waxaan jeclahay Nuur runtii wuu hadlay oo runtii aragtidiisa ayuu ka hadlay, laakiinse ulajeedada ugu weyn waxa ay tahay isboortiga ma ahan mid siyaasad lug ku leh. Qofka meel kasta ha joogo, mise Somaliland ha joogo, mise Jabuuti ha joogo, haddii uu fursad uu helo oo markaas uu kaga faa'iidaysto marka waxa uu jeclaa isboortiga noocu doona ha ahaadee, waa uu ka qayb gali karaa. Laakiinse mar waliba qofka hala socdo meesha aad ka soo jeedid, qof waliba waa ogyahay. British passport haddaa wadatid oo aad Soomaali tahay, Soomaali baa tahay. Haddaad Somaliland tahay oo aad Maraykanka u orodid, Somaliland baa tahay. Kolley dhalashada uun qofka waa midda mar waliba uu haysto. Muftin.
Runtii Salimo, waa wax horta meesha ku jiro. Macnaha isboortiga iyo siyaasadda isuma dhowo runtii, aad ay u kala fogyihiin. Dadka qaarkood way isku qaldaan, laakiin way ka duwan tahay. Qofka isboortiga ah maanta Soomaaliya waa naqaanaa, waa laiswada ogyahay.
Garta.
Nin Soomaaliya maanta uu ordayo markaan aragno Sweden, aadan ugu farxaynaa. Ma dheheyno siduu yahay, Ma dhehayno annaga, laakiin waxaan ku farxaynaa soomaalinimada ninkaas.
Halkaas buu ka soo jeedaa.
Calanka Sweden wuu ordaa ninkaas, laakiin waxaan ku farxsanahay inuu Soomaali yahay.
Gartay.
Mo Farax wuxuu ordaa macnaha United Kingdom, waxaan ku faraxsannahay laakiin inuu Soomaali yahay ayaan ku faraxsannahay. Marka runtii qof markaan arko nin Ethiopian oo qaadayo, waa ku farxaynaa, wuu nooga dhow yahay ninka kale.
Wuu kaaga duwan yahay. Sax wey.
Qaranka Sweden daraad fiirsanayay, waxa uu ciyaaraya wiil Eritrea. Runtii waa isu sheegayna waa Eritrea, waa ku faraxsaneen. Fiir, waa Eritrea, waa ku faraxsaneen.
Sax wey.
Marka lagama wado in macnaha siyaasad ma aha, laakiin qofka Soomaaliga ah markuu kor u kaco, dhammaan qof kastoo Soomaali ayaa ku farxaya.
Niyadiisa.
Marka qofka xaguu jaanis ka heli karaa? Ama ha ka helo Ingiriiska, ama ha ka helo Soomaaliya, ama Kenya ha ka helo. Markuu Kenya uu ordayo, waxaan leenahay wiil Soomaaliya waay, waa ku faraxsannahay anaga. Marka isboortigu wuu ka duwan yahay sida kale.
Waa siduu Muftin uu sheegayo, isboortiga iyo siyaasadda waa laba shay oo kala fog runtii, mana ay isku imaan karaan. Telefishinka Somali Cable waxa uu ka mid yahay telefishinada Soomaaliyeed oo runtii aanan kala raacin qaybaha siyaasadda. Sidaasi darteed haddaan nahay barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga, cayaarihii gobolada ee Somaliland halkan ayaan kasoo tabinaynay. Qof waliba waa uu xasuustaa taariikhda, qofku ay xusi doontaa. Marka Nuur iyo asxaabtiisa waxaan leenahay barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga diyaar ayuu idin leeyahay, waad nagala soo qayb gali kartaan. Aragtidiinana mar waliba waa mid aan u baahan nahay in qof waliba oo af Soomaali ku hadlaa in uu barnaamijkani uu u furan yahay meel kasta uu markaas uu caalamka uu kaga nool yahay. Sitimaakani waxa aan soo qaadanay cayaaraha fudud oo keliya oo markaas aan doonayno in dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa haatan soo koraya, generationka cusub, in ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina haddii ay doonayaan in ay wax xiriir ay la yeeshaan cayaaraha fudud ee Soomaaliya meel doontaba ahaatee, in aan diyaar u nahay barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif iyo saaxiibka Cabdiqani Ismaaciil oo runtii dhanka hawada isagana ii qaabilsanaa, iyo Muftin oo aad runtii ku barateen in barnaamijkan isla daadaheenno. Kubadda maanta waa ay naga soo khaldoontay oo runtii football maanta kama aanan hadlin, maadaama cayaarihii Premiershipka aysan jirin, cayaaraha qaranka qaaradda Yurubna inta badan dhallinyaradu sidaas uma xiiseeyaan. Sidaas darteeda ayaa waxaan diiradda saarnay cayaaraha fudud ee Soomaaliya. Hadduu Ebraal ka noqdo, qof waliba oo Soomaaliyeed meel walba aad caalamka aad kaga nooshahay, haddii aad tahay qof dhalinyara isla markaasina isboortiga kala duwan aanoonan kala qaadaynin aad markaas ku wanaagsan tahay, fadlan la soo xiriir barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaan isku dhaafnaa waaw bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaagay.